Koonfur Afrika ayaa ka digay in rabshadihii dhowaan ka dhacay halkaasi ay dalka u horseedi doonto saboolnimo qoto dheer iyo shaqo la'aan badan. Mar uu jeediyay khudbadiisii saddexaad ee toddobaadkan ayaa waxa uu sheegay in muddo bilooyin ah ay ku qaadan doonto in dalka uu soo kabto. Booliiska ayaa baaraya 131 kiis oo la xiriira dil kadib markii 212 qof ay ku dhinteen rabshadihii isbuucan ka socday gobolada KwaZulu-Natal iyo Gauteng. Madaxweyne Ramaphosa ayaa ballan qaaday inuu garab istaagi doono ganacsatadii hantidooda la boobay iyo qoysaska ay waxyeeladu ka soo gaartay rabshadahaasi. Dhanka kale, kolonyo gawaari ah oo gargaar sida ayaa saaka gaaray magaalada Durban ee gobolka KwaZulu-Natal ee dalkaasi Koonfur Afrika. Gaar ahaan gargaarkan oo ka kooban cuntooyin kala duwan iyo xafaayado ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyo qoysaska ay dhibaatadu kasoo gaartay rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka socday dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo ka dhashay xariga madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma oo lagu xukumay 15 bilood oo xabsi ah.